Bsmi illaahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina mxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: wayajuuzu itisaaluhaa bikuli mutaxarikin xarakatan gayra icraabiyati walaa shabiihatin biha ilaa aakhirih. Waxaan ku dhex jirnay ziyaadatu haai sakti fi aakhiri alkalima almawquuf calayha wujuuban wakhtiyaaran. Marka wujuubkii waa laga soo baxay. Wuxuu uri: wayajuusu, waxaa banaan, itisaaluhaa haa asakt in ay la xiriirsato, bikulli mutaxarikin, mid xarakaysan dhammaantiis, xarakatan xarakaysan, xarakadoo gayra icraabiyatin ah, walaa shabiihatin bihaa, xaraka aan icraabi ahayn ama aan shabahin in lala xariiriyaa banaan. Bimacnaa mabni, xaraka gayr icraabiya haddii lu yihahda, ismu mabni oo mutaxarik ah, idaa uriida alwuquuf calayhi yajuuzu ziyaadatu haa sakti caleyh. Intaa keli ah. Mathalan waxaa lagu mithaaliy, waxaa ka mid huwa. Huwa waa kelima oo mabni ah oo aakhirkeedana mutaxarik uu yahay. Inaad huu aad tiraahdid iyo inaad huuh tiraahdid waa kuu bannaan tahay. Huu haddaad tirahdid, asiga waqtigii asigaad ku istaagtay. Haddaad rabtidna haa u sakti ku ziyaadi, huuh dheh. Thama oo kale, tham aada dhihi kartaa ama thamah aada dhihi kartaa. Walaa shabiihatin bihaa, xaraka oo shabahda xarakada gayr icraabiyada shabahdo. Macnaheeda maxay tahay? Falaa tattasilu daasaaba u tafsiir abo. Falaa tattasilu, lama xariirsata, haa u sagtihii, bismi laa lama xariirsato, liannahu ismu laa hadduu mufrad yahay waa mabni, xarakadiisa waa xaraka gayr icraabiya, wamaca dalika lama xariirsato. Ayib, xaraka gayri shabiihatin biha marka, lianna waxaa lagu leeyahay xarakadiisa xaraka icraabiyay shabahdaa. Hadda laa rajula, rajula ismu laa mabniyun cala fatxi fi maxali nasbin baad leedahay, laakiin ma dhihi karaysid marka haddii lagu istaaga laa rajul aa laleeyahay, laakiin laa rajulah lama dhahay, lama ogolo. Falaa tattasilu haau sakti bismi illaah walaa bimunaadaa madmuumin. Munaada madmuum ina lama xariirsa. Munaadaha markuu madmuum yahay waa markuu mabni yahay, waa mufrad calam iyo nakira maqsuuda ah, labadaas waa mabni waay. Haddaad tiraahdid yaa Zaydu, yaa Ibraahimu, waa munaada oo mabni ah. Marka xarakadiisa waa xarakatu binaa, laakiin waxay shabahdaa xarakatu licraab. Sidaa daraaddeed laa tattasilu haa u sagto. Yaa Ibraahimu haddii lagu istaagayaa, Ibraahim aa laleeyahay, laa Ibraahimu lama dhahay. Yaa Zaydu, yaa Zayduh lama dhahay. Yaa rajulu oo nakira maqsuuda ah, yaa rajuluhu lama dhahay. Walaa bimabniyina lama xiriirsato mid la bineey, liqadcihi loo bineeyey, can alidaafati laga gooyey. Isim oo mabni noqday, sababta mabni ou noqdayna liqadcihi can alidaafa noqdayna, lalama xariiriye haa u sakti. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Qablu iyo bacdu waa darfaani mabniyaani, liannahu waxa weeyaan idaafadii waa laga jaray lafdan wa macnan. Marka qablu waa mabni, mabniyun cala dami baa la leeyahay, lianna waxaa loo bineeyey saddex afar xaalaad nagu soo dhaaftay. Haddii ay mudaaf lafdan wa macnan ay tahay, min qabli dalika oo kale, mucrab waaye. Haddii ay tahay munawan oo qablan iyo bacdan la yidhaahdane, mucrab waaye. Haddii mudaafu ileyhiga la gooyo oo lafdigiisa la niyeysana, mucrab waa, min qabli a la leeyahay wa min bacdi.
Haddii lafdan wa macnan laga lafdi laga gooyo, macnihiisa la niyeystane, waa mabni. Halkaas xaalay mabni ka yihiin. Markii halkii xaaloy mabni ahaayeen, haddii in la rabo lagu istaago min qabl wa min bacd aa laleeyahay, laakiin haa u sagti lalama imaan karo oo min qabluh lama dhahayo. Waxaa loo malaynaya idaafadii oo loo soo celiy inay tahay. Walaa bificlin maadin haa u sagti lama xiriirsato. Daraba iyo qatala iyo samica, haddii lagu yidhaahdo ku istaag daraba iyo samica, samic baad leedahay, laakiin haa u sagti lama imaan karto. Samix, samichu dhihi maysid. Ko washada itisaaluhaa bicalu, calu inay la xiriirsato haa u sagta shaad bay noqotay. Oo calu waxa weeyaan waa sidii qablu iyo bacdi oo kale waay, waa asagoo mabni ahoo liqadcihi can ilmudaafi ilayhi iyay ahayd inaan lala xiriirinin. Wa minhu qowlu shaaciri: yaa ruba yowmin lii laa udallaluhu urmadu min taxtu wa udxaa min caluh. Uu yiri min calu aa laga rabay, liannahu waa mabni maqtuuc can alidaafa lafdan, markaasuu haadi la xiriirsaday. Shaad waa markaa, liannu qaacidadii hore ka baxay. Waqad yuuqafu calaa xarfin waaxidi ka xarfi lmudaaracati fayuusalu bihamzatin taliiha alifun. Naadir inay dhacaan a waay. Wuxuu iri waqad yuuqafu in lagu istaagaa dhici karta calaa xarfin waaxid, xaraf keligiis in lagu istaago. Ko ka xarfi lmudaaraca oo kale waay, laakiin xaraf keligiisee loogu taagaa? Fa yuusalu bihamzatin, hamzaa lala yimaadaa, taliiha alifun ou la xariiro. Ayib, marka waxaa lagu leeyahay xarfu lmudaaraca waa lagu istaagi karaa, laakiin xaraf keligiisa mana lagu dhawaaqi karo asoo reebane, waa la sancaynayaa. Waxaa ka mid eh amhiladoodii: bilkhayri khayraati wain sharan faa wain sharan faa laa uriidu shara ilaa intaa uu yiri. Waxaa laga hadlayaa hadda wuxuu iri beytka beyt kalaa kasii horey: bilkhayri khayraatin wain sharan faa buu yiri. Wain sharan fa sharun ay ahayd ko. Markaasaa la yidhi fa sharunti oo fa'di ah yaa keligeed lagu istaagayaa. Keligeed haddii lagu istaago, markaasee loogu dhawaaqa? Ayada in la xarakeeya ay noqotay, hamzana lala yimaado. Fa yuusalu bihamzatin fa a hamzadoo taliha alif. Fa sharunti fa'diyaa lagu istaagay, hamzaa la keenay, alifaa laga dib mariyay, fa a aa la yihi. Fa sharun meeshii la dhilahay fa a, fa a waxay ka dhigan tahay fa'di in lagu istaagay. Wa bimaa annaha xarfun waaxidu laa yumkin an yuuqafa calayhi, jii'a bihamzatin huma jii'a bacda alhamzati alif, fasaara faa, fasaara hada waqfan cala alfaai waxdaha. Ko wa rubama iqtusira cala alalifi, hamzadaba in layska gooyabo. Waxaa ka mid eh ka qowlihi: laa uriidu shara ilaa intaa uri. Laa uriidu shara dooni maayo ilaa intashaa ay ahayd, intashaa. Marka ta'daasoo mudaaracada ah aa lagu istaagi rabaa, ta'dii keligeed laguma istaagi karee, badala min alhamza alif basaa loo keenay. Lama dhihin ilaa inta a, lama dhihin sidii fa-a oo kale, laakiin ta'dii alifaa laga dibmari, ilaa intaa. Marka intaadaas waa cibaara can alwaqfi cala altaa. Bima ana alxarfa alwaaxida laa yumkin wuquuf caleyh, jii'a bilalifi bacdaha duuna hamzatin, ilaa intaa, ilaa an tashaa, saasoo kale wa. Ayib, Wayajri lwaslu majra alwaqfi idiraaran. Wayajri lwaqf waslu, wasligii waa ku socdaa oo macnaha waa ku yimaadaa majra alwaqfi idiraaran, shay loogu talagalay inuu waqfi ahaado in wasli loo isticmaalo waxa weeyaan waa dhici kartaa buuri. Wayajri lwaslu, yacni mucaamalatu lwasli ka mucaamalati almawquufi, laakin fi xaalati daruura, ka qowli ashaaciri: atow naari faqultu manuuna antumu, faqaaluu ljina faqultu camuu sabaaxa, cimuu sabaaxa. Wuxuu iri: atow naari faqultu manuuna antumu. Manuun waxaa la ogyahay markii man waqfi loo doono in waqfi la geliyo yaa waaw iyo nuun lagu taagi karaa. Jaaa rijaalu manuun aada leedahay, waqfi waay, yani man hum meeshiid ka dhileed manuun aada leedahay. Marka manuun oo ziyaadadan wadato tustakdam fi xaalati alwaqfi, ayadoo xaalatulwaqfi gaar ku ahayd buu hadda wasliga isticmaalay oo manuun hadda mawquuf calayha ma aha. Atow naari faqultu manuuna antumu ori. Marka manuuna waxay la xiriirtaa antumu, marka waa fi xaalati alwasli. Maca dalika waaw iyo nuun oo waqfiga gaar ku ahay uu la xiriiriyey. Marka waa maxay? Ijraau lmawsuuli majra almawquufi. Maxaa keenay? Idiraaran, wasanka yaa laga hagaaji karin, taa waay. Waxaa la yidhi: warubamaa ujriya majraahu ikhtiyaaran, warubamaa ujriya alwaslu majraahu majra alwaqfi ikhtiyaaran, ayadooba aan daruuro jirinba in la isticmaalan xataa waa dhici kartaa, laakiin waa yar tahay waay. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba. Ayb, ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadih. Hadda fiiri, fabihudaahu muqtadih waqaf waay, ayadoo waqaf ah iyo hadday wasli tahayba isku midaa loo isticmaala. Hadda haddii aad ku istaagtid ulaa'ika aladiina hadaahum allahu fabihudaahu, ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadih aada leedahay. Haddaad xariirisidne ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadih qul laa as'alukum. Marka waqafki yaa xataa fi xaalati alwasli la isticmaalay. Haddaan waqaf ayad in loola yimaado iyadoon waqaf ahaynoo lala xariirinayo qul laa asalukum xataa waa joogeysaa. Marka waxa weeyaan isimkii oo xaalat alwaqfi ku jiraa mawsuul loo isticmaalay. Waa ka haa-u muqra'u kitaabiya alla mid eh, haa-u muqra'u kitaabii ama kitaabiya ay ahayd. Hadan sagtada a waqfo waay, ayadoo waqfi ah haddii hala xariiri la joo oo la yiraahna waa la imaanay. Haa-u muqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya, hadaalkaas waqfan wa waslan waa la keena le. Marka waa istikdaamu alwaqfi oo mowqica mowqif alwasli la isticmaalay waay. Wa minhu min alwaqfi ibdaalu bacdi طaa'iyiina, reer طaa'iyiin qaarkood bedelitaankooda ka mid eh, fi lwasli, fi xaalati alwasli markii la xariiriyo waqf joogin, alif almaqsuur waawana ay u xariiriyeen. Waxaad leedahay haadihi xubla yaa zaydu. Hadda xubla yaa zaydu wasli waay, ayadoo wasli ah yaa aliftii xublaa ku jiraa waaw loo bedeli karaa. Haadihi xublow yaa zaydu aa la leeyahay, xublow yaa zaydu. Reer daa'iyiin qaar ka mid ah waxa waaye waa imaamkana reer daa'i ka mid ah, Xaatimu Daa'i waa qola oo mashhuur ah waaye.
Cindahum lahja khaasa fi bacdi alkalimaat. Ayib, faslu waqafa qowm bitaskiini rawiyi lmawsuuli bimadatin. Gabagabadii waqafkaan soo gaarnay. Waqafa qowmun way ku istaageen bitaskiini rawiyi, xarafka u dambeeya in la reebo, almawsuuli bimadatin, mad lala xariiriyey in xarafkaas la reebo. Qolayaa saa sameey, bacdu Bani Tamiim waay. Waxay yidhaahdeen aqali lowma caadila walcitaab, walcitaaba ay ahayd ba'dan alif madda ah la xiriirtay. Aliftii madada inta layska gooyey yaa xarafkii rawiga ahoo ba'da la reebay oo la yidhi aqali lowma caadila walcitaab aa la yidhi. Ayib, wa ahbataha alxijaaziyuuna mutlaqan, yani fi kuli alaxwaal. Xijaaziyin maxay leeyihin? Aqali lowma caadila walcitaaba waquulii in asabtu laqad asaaba. Madadii bay sugeen, qoladaasna madadii way ka reebeen. Wa in taranama atamiimiyuuna fakadalika, xijaazkay la mid yihiin. Reer tamiimiyiin hadday rabaan inay ku heesaan sidii xijaaziyiinta oo kale ay leeyihiin aqali lowma caadila walcitaaba waquulii in asabtu laqad asaaba, sidaasay leeyihiin oo way ku waafaqayaan. Markii taranum waxaa waa tarjiicu sawti bitagani. Wa ilaa hadday taranum reer Tamiim ayna jooginne, cawaduu minha tanwiina mutlaqan. Haddaysan ay khina ayna ku jirin, alifti nuunay u bedelayaan oo maxay leeyihiin? Aqali lowma caadila walcitaaban waquulii in asabtu laqad asaaban ay leeyihiin. Waxa waaye rawiyadii oo alifta ahayd bay waxay u bedeleen, maxaan ku iraahdaa, nuun bay u bedeleen. Marka intaasoo madaahib baa ku wada jirto. Aan ku soconno baabulhijaa. Waxaan soo garguuranaba hadda waxa waaye baabkii ugu soo dambeeyey baan soo gaarnay, walilaahi alxamdu walmina. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa baabkan si oo nabadle Ilaahay inuu noogu dhameeyo. Baabulhijaa, baabkan naxwo ma ah. Hijaa waxa weeyaan ay kayfiyatu kitaabati alxuruuf idaa tarakabat min xuruuf alhijaa. Ilan kelimaadka waxay ka yimaadaan xuruuf alhijaa oo laysku keenay. Haddaa tiraa qaalo, qaaf iyo alif iyo laam oo laysku keenay kelima ka noqotay. Haddii lakala bixbixiyana xuruuf lijaa qaaf iyo alif iyo laam bay kala noqonaysaa. Marka xuruuftaas oo xuruuf lijaa haddii laysu keeno, sidii markii la qoraya waxa la israacsiinaya iyo wax la kala goynaya, waa cilmu rasmiya la yidhaahdaa. Laba shay buu kala yahayoo, midna waa qawaacid alluga alcarabiya, sidee loo qoraa, ama hamazaad ha noqoto ama wax kasta, waa qawaaciday leedahay. Midna waxa weeye rasmu lmusxaf, qur'aanka siduu u qoran yahay. Meelo badanna luqadii carabiga qawaacideedu ka waafaqa, meelana asaa gaar ay u tahay. Marka musanifka hadda wuxuu xooga saarayaa midda musxafka gaarka u ah, sida hadalkiisa hadda aan ka dhadhansanay. Markaasuu uri walahu walilhijaai fi gayri alcaruudi aslaani. Xuruuf lhijaa waxay leedahay markii cilmi caruudka laga reebo aslaani. Cilmi caruudka waxaa la yidhi asiga qawaacid kaloo gooni ou leeyahay. Kelimaadka waxaa laysu raaciyaa sidii tafciilaadka ay u waafaqi lahayd, ee sida qoraalkooda isuma raacsano. Walidaalika xarafka mudqamka cindahum xarfaani loo xisaabaya. Marka reer caruudiyiin, cilmi alcaruud oo Khaliil Axmed, Khaliil ibn Axmed Alfarahidi ou dejiyey, Sheekh Sibaweyhi, cilmulcaruudkaas asiga qawaacid oo xarfaha si laysu raaciyo gooni u leeyahay, oo mustafcilun, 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 kelimadan qeybaa laga soo qaada, tan qeybna laga mustafcilina laisku geynaya, saas waay. Markiin cilman caruud iska reebno, kelimaadka kale say isku raacan aslaani. Walaa yucdalu canhumaa, lagama leexdo, ilaa inqiyaadan, ayadoo loo hogaansamaayo mooye, Lisababin jaliyin, sabab waadix ah oo yu'addii ilaa mukhaalafati alaslayni. Labadaas asal lagama bixi karo ilaa xujo waadix in loo helo oo sabab u noqon karto in la khilaafo, aw iqtidaaan birasmi asalafiyi. Walaa yucdalu canhumaa ila iqtidaaan birasmi asalafiy, birasmi asalafi الصaalix fima اصطalaxuu calayhi fi kitaabati lmusxaf. Magac wanaagsan, birasmi salafi, dadkii hore rasmigooda say qur'aanka u raaceen. Annaga Soomaaliya haddaan nahay min akthar alumami xifdan lilqur'aani, laakiin culuumtiisa waa naga maqan tahay, oo ay ugu horeyso waxaa la yihahda rasmi lmusxaf. Markuu ardayga uu qur'aanka xifdiyo in la baro musxafka sida loo qoro. Muritaaniyiinta maran aan xaggaa joogay 2 sano, qofka markuu dhameeyo aa laleeyahay qur'aankii kor ka qor, adoon musxafka fiirinaynaad qoreysaa. Qoraalkaasaa waxaa la rabaa in rasmigii musxafka inaad waafajisid, kelima waa israacsan tahay, kelima waa kala go-an tahay, sidaas inaad ku keentaa la rabaa. Kutub dhanaana laga alifay. Alasl alawal marka walahu fi gayri alcaruudi aslaani. Alaslu alawal faslu lkalimati min alkalima, inaan laba kelima laysku xariirinin waayo. Hadda qaala Muxamed, qaalana gooniyaa loo qoraa, Muxamedna gooniyaa loo qoraa. Faslu kalima can kalima in lam yakuuna ka shayin waaxid, inaysan noqonin. Haddii labadii kalima laysku dhex doray hal midoo kale mid noqdaan, imaa bitarkiibin ay ku mid noqdaan, tarkiibkii masiga ahaa ka baclabaka, waa la israacinaa markaas. Hadday labadii kelimeed, labadii kelima hadday hal kelima isku noqdaan, sidii tarkiibkii masiga ahay, bacla iyo baka bay kala ahaayeen, laakiin bimathaabati kelima ahaana loo isticmaalay, markaasaa qoraalkiina la israacsiiyey. Ee waxay ahayd bacla iyo baka in la kala gooyo ko. Wa imaa likowni ixdaahumaa, labada kelima midood, laa yubtadau bihaa, laguma bilaabo karo, walaa yuuqafu calayha, lagumana istaagi karo. Waxaa lagu miithaaliyey ka baa ljari oo kale iyo faau lcaطfi oo kale, nuuna tawkiid oo kale, faa ljazaa oo kale. Hadda haddaa tiraahd jaaa zaydun fa camrun, fa'daas waxa weeyaan xarf catfi waa mustaqila waay. Maca daalika fa camruna lagu dhejiyey, ay ku dhegan tahay oo lala xariiriyey, liannahu keligeed maxaan ku yidhaha laguma bilaabo karo, haddii lagu istaaga la yidhahdana laguma istaagi karo. Sidaa daraaddeed daruuro waxay noqotay in kuwaas in kelimo kale lala xariiriyo oo aad tiraahdid mathalan jaaa zaydun fa camrun, fadi camraa lala xariiriyey. Haddaad tiraa marartu bizaydin, ba'daas waa kelimo mustaqila ah, waa xaraf mustaqila aan dhaha, wa maca daalika zayday la xiriirsan tahay oo qoraal ahaan waa lagu daraya, liannahu keligeed laguma bilaabo karo, keligeed laguma istaagi karo, wahaakada. Wa ima likownihaa maca alukhraa ka shayin waaxidin fi xaalin fastusxiba laha alitisaalu gaaliban. Markaasuu uri wa imaa likownihaa, kelimadii waxay noqotay maca alukhraa, midda kale markii loo fiiriyo, ka shayin waaxid bay lamid tahay fii xaalin, fastusxiba lahaa, xaaladaasaa loo soo qaatay, aw fastasxaba laha alitisaalu gaaliban, ama fastusxiba laha alitisaalu, itisaalkiyaa loo daa'imiyey gaaliban. Gaaliban taas wuxuu u jeedaa hadda baclabaka, baclabaka mar waxaa loola dhaqmaa isim oo waaxid inuu yahay oo murakab ah oo hal icraab leh. Qole naxwiyiinta kamid ah waxay qabaan in bacluna gooni loo icraabo, bakana mudaafu ileyh ay noqoto, jaaa baclu baka ama haadaa baclu baka, ra'aytu bacla baki, marartu bibaclabaki ina tiraahda. Qolada marka laba kelima uga dhigtay oo tarkiib idaafi ka dhigtay, Xataa baclabaka waa isku darayaan, oo waxaa la yidhi maadaama aad tarkiib masji ka bixiseen oo tarkiib isnaadi aada gelisay, tarkiibka hadduu isnaadi yahay waxa waaye Cabdullaahi. Hadda fiiri, jaaa Cabdullah de Cabdi gooni, Allah waa leano tarkiib isnaadi waay, idaafi waay, tarkiib idaafi ah waay. Hadduu isnaad yahayna shaaba qarnaaha oo kale, shaabana gooniyaa loo qoro qarnaaha. Midka la isku daraya waa masjigi. Haddii masjigi laga bixiyo idaafi la geliyo, xataa waa isku darnaanaysaa layidhi baclabaka, liannahu xaalo waxay leedahay oo markii tarkiib kelima waaxida laga dhiga ay jiri jirtay, xaaladaasaa la qaalibinayo, qaalib laga dhigayaa. Xaaladan oo tarkiibka idaafi laga dhiga waxaa lagu ximbaarayaa xaaladii tarkiibkii masjigaa lagu ximbaaraya. Marka labadii xaalaba baclabaka waa isku xirnaanaysaa. Xaalada oo koobaad waaba liannaha ka shayin waaxid waay. Xaaladan labaad lababa ha la kala dhigee, laakiin xaaladii horaa la haleeshiinayaa, saasaa loo jeeda. Ayib, wawusilat min biman mutlaqan wa bima almawsuulati gaaliban, waa xugum kale waay. Wawusilat min baa lala xariiriyey, biman aa lala xariiriyey mutlaqan. Hadday min oo xaraf jaar ah iyo man oo ama istifhaami ama shardi ah ama mawsuula ah ay xariiraan, waxa weeyaan waa la xariirinayaa. Hadda faman adlamu miman iftaraa haddaa qor lagu yidhaahdo, miman iftaraa, hadda miman waxa waay min man ay ahayd, maca daalika hal miimaa laga soo qaadaa, miimkii kalaa lagu dhex daraya. Miman iftaraa waa laysku qabtay, labadii miim way xiriirsan yihiin, nuuntii min ay lahaydna meesha waa ka baxday. Marka wawusilat min biman miman iftara. Ayib, mutlaqan sawaaء kaanat man istifhaamiya aw mawsuula aw shardiya, mutlaqan tasaas waa. Wa bima almawsuula gaaliban, maada mawsuula hadday tahay oy min ka hormartane, ayagana waa la xariiriyaa. Wayashrabuuna mima tashrabuuna minhu, yaakuluuna mima taakuluuna minhu. Hadda fiiri, mima tashrabuuna, mima ay aladii tashrabuuna minhu, mima hadda miimkii nuuntiisii hore waa la goy, miimkina miimkia lagula qabto lagula xariiriyay. Mima tashrabuun, mima taakuluuna la leeyahay. Fii gayri algaalibi in lakala gooyaa banaan, min maa tashrabuun in la yihahdo. Ayib, waxaa la mid e cajibtu mima cajibta minhu. Haddaad tiraahda cajibtu mima cajibta minhu, ay min aladii cajibta minhu, mimaadi waa mawsuuladi. Wa can biman, wa wusilat can biman baa lala xariiriyey kadalika. Can hadday maa kadib dhacdo, ayagana waa lays xariirinaya. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Can iyo maa bay aheede, cantii intii nuuntii laga gooya, cayntii iyo maadii aa laysku leeyay. Marka waa laisloo qabtay, camaa waa lawada xariiriyey kadalika. Ayib, wa fii biman alistifhaamiya mutlaqan, wa wusilat fi biman baa lala xariiriya alistifhaamiya mutlaqan. Fi biman alistifhaamiya istifhaamiya inuu yihahdo mutlaqan, bimana lala xariiriye mutlaqan inuu yihahdo ay ahayd. Waxaad leedahay fi man tufakir, fi man tufakir istifhaamu, anaa ku ya fulan fi man tufakir. Fi iyo man hadday waa la xariiriya qoraal ahaan, fi man waa iswada xariiraan kulligood, laakiin yadi lama goyno, waa joogtaa. Fi man tufakir istifhaam wa. Wa bimaa almawsuula gaaliban, fi iyo maa iyo mawsuula hadday kulmaanne waa la xariirinayaa, oo waxaad leedahay fakartu fi ma fakarta fiih, fakartu fi ma ay aladii fakarta fiih. Marka fi ma waa wada xariiraan, fiidii oo xaraf jaar iyo maadii waa wada xariiraan, waa mawsuula.
Wthalaathatu bima alistifhaamiya maxduufat alif. Wa tuusalu halaathatu, saddexdii oo can iyo fii iyo min waay, bimaa alistifhaamiya lala xariiriyaa maxduufat alalifi xaal ay tahay. Maa istifhaamiya hadday can ka hormarto ama min ay ka hormarto ama fii ay ka hormarto, waa la xariirinayaa. Waxaad leedahay mathalan bima hada thawbu aw lima hada thawbu. Hadda waxaan joognay, waxaan leenahay mathalan min oy kadib martay maa istifhaamiya, mima hada thawbu, mima hada thawbu. Ayadoo can kadib martayna cama yatasaa'aluuna. Fiir, cayn oo can ahayd ka timid iyo maadii istifhaamu alifta laga jaray shalayna soo martay, cama yatasaa'aluun. Fiidana waxaad leedahay fiima anta min dikraaha, kama qaala tacaala. Maa anta ay awal istifhaam ahayd, fii baa la geli aliftii oo istifhaamiyadii maadiya laga gooy, fiima anta maxduufat alif. Marka waa wada xariiraan fii maadi istifhaamiyadeed iyo canti maadi istifhaamiyada iyo fiidii maadi istifhaamiyada iyo minti waa la wada xariiriyey. Marka sidaas aad yaad ogaanaysaa, waa kitaaba weeyaan, cilmi mufiid jiddan ah. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.